Adeer, aayaddaasi dee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda kumii soo degin baanu leenahay.
Waxaa ka cabaadeen oo ku hadlayseen Yuhuud bay wax la yeesheen. Yuhuud Nebi Maxamed baa la macaamilay.
Culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhexeeya dowladaha kale ee Islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba.
Culimmada Al-Sunna Waljamaaca ayaa taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, iyagoo si adag ula hadlay culimo ay sheegeen inay adeegsatay dowladda koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo si qaldan u turjumay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Culimmadaa waxaan ugu caqli celinayaa, walaalayaal, waa khaldanteen. Diintuna sidii ay ahayd si aan ahayn baa ayaa u turjunteen. Ilaahay horta marka hore u noqdo, toobadkeena. Waxaa qadafteen oo aa meel kaga dhacdeen oo aa lumitaan ku sheegteen dad iyo dawlad islaama oo danahooda maamulanaya oo idinka ceebla. Waxaa la yaab leh
Inaad dhimato oo aan kugu dul fadhiyo ayaan markaa aynu walaalo ku nahay. Haddaad laakiin iga hoos baxdo oo aad ictiraaf hesho, cadowgaygaa tahay. Taasi dee wax soconaya maaha.
Waxaa ka cabaadeen oo ku hadlayseen Yuhuud bay wax la yeesheen. Yuhuud Nebi Maxamed baa la macaamilay. Duwalul caalam islaam oo dhan baa la macaamila. Weliba waa ahlulkitaab oo macaamilkooda inuu la macaamilo diintu waxay inaga soo gaadhsay inaynu isguursan karro iyo waxay gowracaan inaynu cuni karro. Dowladda Xamar ee hoos joogtaana hadafkeeda fulinaysaan, dee diin umaydaan hadale, waxaa u hadasheen xukuumaddiinnu waxay rabtay baa u hadasheen. Diintiiyo dowladda Allah isu keen hagaajiyo. Kuwa meelaha ka shuuqayana qalbiyadooda Allaha daweeyo. Allah ee innaga inaga mid ah qaar baa jira yar xanuunsanaya, Allaha daweeyo.
Innaga waxaa inagu tilmaamay maa yusama ardu Soomaal buu ku leeyahy waxa la yidhaahdo. Annaadan waxaanu idin leenahay meel Muqdisho la yidhaahdo ayaa maalin dhaweyd culimmadeedu ay ka hadashay. Waxay yidhaahdeen oo waxaan la yaabay, markaad adu aad dan leedahay, markaad dantaada ka hadlayso, waxa fiican inaadna dalaa'isha Qur'aankaa ama sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam aadna soo deliishane, af Soomaaligaaga un aad wax ku waddo. Laakiin intuu Suuratu Huud u tallaabo wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaaru." Adeer, aayaddaasi dee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda kumii soo degin baanu leenahay. Markaa Qur'aanka iyo aayadaha maqaasidooda in lala doontaa fiican, laakiin haddaad maqsadkaaga aad adigu tidhaahdo halkanaa ku habboon, walaa tarkanuu kumii soo degin Somaliland.
Islaamku sidiisaba isqadarin baa xaq u ah. Inuu isqadariyaa dushiisa ayaa Ilaahay saaray, oo Ilaahay casa wajalla diinta islaamkuna waa diin daa'ima, cisigeedu daa'im yahay ilaa saacata alqiyaama. Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay caalamulislaam, iyo islaamkay ka mid tahay xaqiiq ahaan. Cid kastoo islaamana waxaa waajib ku ah inay fadliga Ilaahay siiyey u qiraan oo inay xasad iyo xaasidnimo la hoos joogin buuhi. Waayo, waxaan runtii tilmaamayaa ictiraafka caalamiga ah ee Ilaahay qahri baa qahri Ilaahay ka keenay Israa'iil, Ilaahay baa ka keenay casa wajalla. Ee labada Somaliland way soo jirtay oo waxay soo jirtay ilaa 60kii. Ayaynu wada ognahay in Ingiriiskii Ilaahay markuu ka dulqaaday ay ahaayeen dadku walaalnimo jecel, Soomaalinimo jecel, islaamnimo jecel. Jacaylkii labada ay la carareenna kamay faa'idin runtii, waxay ka qaadeen hoog iyo halaag.
Gabagabadii culimmada ayaa soo saaray baaq ay ka midaysan yihiin oo ay ku taageerayeen ictiraafka ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil.
Mowqifka golaha culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan qadiyadda ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca markii ay kulan ka yeesheen, si qoto dheerna ay u darseen una eegeen arrimaha taagan maalmahan ee ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, culimmadu waxa ay soo dhowaynaysaa oo ay garab taagan yihiin wax kasta oo u dana dalka, dadka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka hor imanaynin diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Labo, Culimmadu waxa ay si buuxda u taageersan tahay oo ay garab taagan tahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Saddex, culimmadu waxa ay caddaynaysaa inay yihiin kuwii dalkan dhistay, diintiisana ka mas-uulka ahaa, isla markaana waxa ay culimmadu si buuxda u taageersan tahay in Jamhuuriyadda Somalilan ay la macaamili karto dhammaan dowladaha caalamka, kana raadsan karto ictiraafka iyo danaheeda gaarkaaba. Culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somalilan macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhexeeya dowladaha kale ee islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba. Shan, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somalilan waxa ay u aragtaa la macaamilka bulshooyinka aan islaamka ahayn inay saldhig u tahay la macaamilkii nebigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, sala allahu calayhi wasalam, uu la yeeshay bulshooyinkii aan islaamka ahayn ee kale. Culimmadu waxa ay ka soo hor jeedaan oo ay si adag u cambaaraynayaan bayaanka ka soo baxay culimmada dalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo hor jeedaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Toddoba, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somalilan ee barakaysan, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somalilan ee barakaysan waxa ay waddankan waxay wadaadada Soomaaliya, haddii ay culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya haddii ay u damqanayaan soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somalilan maalin walba, gudo iyo dibadba. Siddeed, wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee maaha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somalilan, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Daktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaal, wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay midnimada diinteennu sheegtay waa midnimada islaamka oo dhan ee maaha mid ka dhaxaysa Somalilan iyo Soomaaliya oo keliya. 10, wadaadada Soomaaliya xuduudka ay doonayaan qur'aan iyo xadiis miyaa sheegay mise waa ta caalamku ku macaamilo gaal iyo islaamba? Xaqiiqadu waxa weeye waa ta caalamku ku macaamilo ee xadiis iyo aayad qur'aan oo sheegtay midna ma jiro. 11, waxaannu xasuusinaynaa culimmada Soomaaliya, halkani waa Somalilan ee maaha Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu kala nahay laba dowladood oo kala madax bannaan. Ku mashquula dalkiinna iyo danihiisa ee ha ku mashquulina Jamhuuriyadda Somalilan dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda toonna. 12, culimmadu waxa ay dowladda u soo jeedinaysaa in ammaanka waddanka feejignaan gaar ah ay u yeelato, isla markaana gacan adag lagu qabto cid kasta oo ka hor timaadda madax bannaanida dalka, wadajirkiisa, caamo iyo culimo kuu doono ha ahaadee. 13, culimmadu waxa ay caddaynaysaa qadiyadda walaalaheen reer Falastiin inay ka taagan yihiin halkii hore ay uga taagnaayeen oo garabkooda ay yihiin, isla markaana aanay isku xidhnayn ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan iyo qadiyadda walaalaheenna reer Falastiin. Gunaanad iyo gebagebo, baaq bulsho. Ee culimmadu waxay bulshada Somalilan waxay farayaan inay Ilaahay ka baqaan kana fogaadaan macaasida iyo wax kasta oo ka hor imanaya diintooda iyo dhaqankooda suuban, qowl iyo ficilba, qaataanna calankooda tawxiidka leh oo ay ilaaliyaan karaamada tawxiidka. B, Culimmadu waxa ay ugu baaqayaan bulshada reer Somaliland inay muujiyaan isku duubni iyo midnimo, garab istaagaanna u muujiyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda qaranka iyo dhammaanba ciddii ay u wakiishaan siyaasadda inay ku metesho, oo ugu horreeya madaxweynaha barakaysan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.